Naafic baa la yidhi waran, Cabdullahi bni Cumar ka waran. Wuxuu yidhi actaqanii actaqahu Allahu min annaar buu yidhi. Actaqanii actaqahu Allahu min annaar. Wuxuu yidhi maalinkii aan ugu rajo xumaa inaan xoroobo ayuu xoreeyey buu yidhi. Waa maalinkeed baa la yidhi. Waa maalinku Cabdullahi bnu Jacfar yidhi 12,000 oo dirham qaado, addoonka igu soo wareeji. Maalinkaasaan ka quustay buu xornimo. Addoon jooga qiimaha addoommadu waxay joogeen baa la yidhi 200 oo dirham, 200 oo dirham bay joogeen. Waxaan 20 dinaar gaadhaynin. Maxaa loo gaadhay? 1000 dinaar ama 12,000 oo dirham. Wuxuu yidhi intaan noolaa maalinkan ugu raja yaraa wey xornimo aan ka quustan aan ka raja dhigay. Maalinkaas uu xoreey yidhi actaqahu Allahu min annaar. Ilaahay naar ha ka xoreeye, maalinkaas uu xoreeyey buu. Cabdullahi bin Cumar lama gaadhi karo. Asaga iyo jamaaca min asalaf waxaa laga soo guuriyaa in magtooda ay sadaqaysan jireen. Magtaada weligaa ma sadaqaysata? Magtaada nin dhintay baa mag laga bixiyaa. Adugu maanta haddaad dhimato maxaa lagugu qiimayn? 100 halaad oo geel ah. Magtooda intay gadaan oy ururiyaan oy shaqeeyaan oy wadaan bay sadaqaysan jireen si Ilaahay jirkooda naar ooga xoreeyo. Bini aadamku shay u bogaan bay isku dhajiyaan. Waagii dambe waxa Cabdullaahi ow, addoommihii o dhan waad xoraysay. Markaad xoraysana salaadda maba tukaan, way ka tegahayaan, xisaabo kale ay bilaabahayaan. Baryahan ay ishabaynhayaan ee is awliya babakaynayaan ama ay khalwaynhayaanna aday ku sirahayaan. Oo waxay rabaan intaad u bogto oo salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadadooda u bogto inaad tidhaahdo wixii anigu aan u bogo waan sadaqaystaa, ood sadaqayso. Wuxuu yidhi man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Hadihi qaacidatu man khadacanaa billaah. Ninkii indhahaas ku kaaya qabta buur oo Ilaahay nagu sira, waan u sirmaynaa bur, iska daaye, waan u sirmaynaa. Xaggu kaluu istaagay. Islaanta haddana mar saddexaad bay dirtay. Ila odaygu waa xanuunsanoo wixii kaloo dhan isku day jalkiisii yidhi intaa laga keeno waa in loo raadiyo, waana la heli karaa. Mar saddexaad baa uu soo daba istaagay. Ma alla tii saddexaadna wuu qaatay. Safiya aamusay, way xijaabatay, bannaanka ugu baxay. Waxay tii wallaahi mar dambe adaad soo noqoto ta kugu dhacda waad arki doontaa. Addoonka waa miskiinka waa cararay. Mar dambe marka waxay u keentay dhaqankaasuu lahaa Cabdullaahi bni Cumar Alcadawi, sayidina Cumar wiilkiisi. Cumar waynu soo marray, waman yushaabi abahu famaa dalam weeye. Ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisu yeeshaa weeye. Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sheekeynaya addoonkiisii Naafic baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida yaa anoo la socda Cabdullahi bni Cumar ba waxaan soo maray Cabdullahi bnu Jacfar, Jacfar bn Abi Taalib wiilkiisi deeqda badnaa ee la sheegay xataa aabbihii inuu ka deeqsanaa la sheegay baan soo maray. Cibaadadayda iyo aniga dhaqankayga iyo waxqabadkayga iyo baarinimadkayga aan sayidkayga caawin intuu u bogay yo wuxuu yidhi Cabdullaahi ow, Ibnu Cumarow, ninkaa Naafica 20,000 oo dirham, 12,000 oo dirham iga sii, ama 1000 dinaaroo dahaba. 1000 dinaaroo dahabaan ku siinaya. 1000 dinaaroo dahaba waa xaggee? Halkii dinaar waa idiin sheegay, waa 4 garaam iyo badh weeye. Haddii lagu dhufto waa maxay? Waa hanti aad u fara badan, waxaad goyn kartaan maaha, malaayiin wey. Wuxuu idhi addoonkan intaa iga sii, ama 12,000 oo dirham oo fidaa iga qaado, ama 1000 dinaaroo dahab iga qaado. Cabdullaahi ibni Cumar hawshii buu la yaabay, qiimaha uu gaadhay buu la yaabay. Wuxuu yidhi waxaan la soo tashanayaa gabadhi ba aan qabay balukaada, Safiya binta Abi Cubayd oo markaa xaaskiisa ahayd, Mukhtaar ibn Abi Cubayd walaashii, naagaadu caqli badan bay ahayd, ayuu u tegey. Wuxuu yidhi haddee ninkii Cabdullahi bnu Jacfar ahaa wadaadkii Naafica buu lahaa laga iibiyo, qiimo aan suuragal ahaynoo dadka waalahayana wuu sheegay, maxaynu samaynaa? Waxay tihi ka iibi addoonka, muxuu inoo hayaa? Kunka dinaar inoo soo qaad ama 12,000 oo dirham inoo soo qaad. Waa hawl fiican, lama hela jaaniskaasi. Wuxuu yidhi fahallaa ilaa khayrin min dalika, Safiyoy, wax ka khayr badan addoonka maan ku bixino? 1000 dinaaroo dahaba iyo 12,000 oo dirham oo fida ah, wax inooga fiican aakhriya adduun maynu yeello. Haweenka waa lala tashadaa howlaha khaaska oo kale iyo howlaha muhiimka ah, laakiin markaad aragta inay ka maqan tahay waa la toosiyaa. Dhan adduunyay fiirisay. Wuxuu wax ka khayr badan maan yeello. Hee, muxuu yahay? Huwa xurun liwajhi illahi alkariim buuri. 12,000 oo dirham Iyo 1000 diinaar waxaa iga khayr badan addoonkan inaan xoreeyo, Ilahay ku sadaqaysto, kaydka Ilahay inaan dayn dhigto oon baanka Rabbigay dhigtaa ii dhaanta buuri. Wiilu awou yahay oo Maxamed bnu Zayd la yidhaahdo yaa wuxuu odhan jiray, Maxamed bnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar weeye, fakaana yukhayalu ilaya annahu yanwi qowl Allahi caza wajal lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaasuu milicsaday buu awowgiisaan u malaynayo, halkaasuu fiiriyey. Naafic baa la yidhi, waran Cabdullahi bni Cumar ka waran. Wuxuu yidhi, actaqanii actaqahu Allahu min annaar buu yidhi. Actaqanii actaqahu Allahu min annaar. Wuxuu yidhi, maalinkii aan ugu rajo xumaa inaan xoroobo ayuu xoreeyey buu yidhi. Waa maalinkeed baa la yidhi. Waa maalinku Cabdullahi bnu Jacfar yidhi, 12,000 oo dirham qaado, addoonka igu soo wareeji. Maalinkaasaan ka quustay buu xornimo. Addoon jooga, qiimaha addoommadu waxay joogeen baa la yidhi 200 oo dirham, 200 oo dirham bay joogeen. Waxaan 20 dinaar gaadhaynin. Maxaa loo gaadhay? 1000 dinaar ama 12,000 oo dirham. Wuxuu yidhi, intaan noolaa maalinkan ugu raja yaraa wey xornimo aan ka quusteen, aan ka raja dhigay. Maalinkaas uu xoreey yidhi, actaqahu Allahu min annaar, Ilaahay naar ha ka xoreeye. Maalinkaas uu xoreeyey buu. Cabdullahi bn Cumar lama gaadhi karo. Waxaa la sheegay Cabdullahi bni Cumar bisanadin jayid, maa maata bnu Cumar xataa actaqa 1000 insaanin aw zaad. 1000 addoon ilaa uu xoreeyey ma dhimanin bal Cabdullahi bni Cumar. 1000 addoon buu xoreeyey ama ka badan buu xoreeyey. Asaga iyo jamaaca min asalaf waxaa laga soo guuriyaa in magtooda ay sadaqaysan jireen. Magtaada weligaa ma sadaqaysata? Magtaada nin dhintay baa mag laga bixiyaa. Adugu maanta haddaad dhimato maxaa lagugu qiimayn? 100 halaad oo geel ah. Magtooda intay gadaan oy ururiyaan oy shaqeeyaan oy wadaan bay sadaqaysan jireen si Ilaahay jirkooda naar ooga xoreeyo. Naftooda Ilaahay ka gadan jireen. Aadama maxaa lagu gala gataa markuu dhinto? Diyo. Diyadiisu waa maxay? Ninka ragga 100, haweenaydana 50. Sidaasay yeeli jireen. Dadka naftooda iibsanaya ee magtooda sadaqaynaya fii yowmin waaxidin, hal maalin, iyo innagu isku waxbaan doonaynaa. Naartay ka cararayeenna waan ka cararaynaa, jannaday rabeenna waan rabnaa, ridi Ilaahayay doonahayeenna waan doonaynaa. Weliba innagaa ka lidanoo ka baahi badan. Iyagu dad Ilaahay barakeeyey bay ahaayeen. Marka diyadiinna iyo magtiinna bixin maysaane, Ilaahayba inuu idiin gargaaraba mooyeene, bal laakiin waxa yarkeed haysaan wax ka baxsha. Tobankan dambe Ramadaanna dadaala. Baahiyo badan baa iska jira. Masaajiddaa laydinku iman, waa laga istaagi, dan guud, dan khaas ahaaneed, mid miskiina dhawaaqi. Dadka ha loo naxariisto, gacmanta ha la furo. Waxaad bixisaanna isagoo ka badan baad helaysaan. Ibnu Cumar sida aabbihii waxaa ka sugan, kaana idaa acjabahu shayun min maalihi qarabahu lirabbihi subxaanahu wa tacaala. Hantida uu leeyahay shaygu u bogo ee cajab geliya wuu bixin jirayba, Ilaahay buu siin jiray, Ilaahay buu ugu dhowaan jiray. Innaguna waan soo sheegay, midka inoogu qiimo badan baan qarinnaa, waan kaydsannaa, meel gooni aan geynaa, dadkaan ka qarinnaa, kadibna waan ku faannaa. Waagi dambe addoomihiisii baa bartay. Nin walba ninkuu Alle ooga dhoway inuu xoraynayay ogaadeen. Shay walbo asaga uu ku qanco, raalligeliyo, u bogo inuu qaystay ogyihiin ay ogaadeen addoomihiisi. Addoon walba uu lahaa markuu damco inuu xoroobo, dharkuu dhaqani, salaaduhu dadaali, safka hore jamaacaadka masaajidka, qur-aankuu akhrini, wuu soomi, isagoo baari u noqoni. Cabdullahi wuu jeclaan soo maaha? Addoonka wuu u bogaya. Ninkuu u bogana maxaa yaqaana? Ilaahay baa loo dirahayaa. Bini aadamku shay u bogaan bay isku dhajiyaan. Waagii dambe waxa, Cabdullaahi ow, addoommihii o dhan waad xoraysi. Markaad xoraysana salaadda maba tukaan, way ka tegahayaan, xisaabo kale bilaabahayaan. Beryahana is habaynhayaan ee is awliya babakaynayaan ama ay khalwaynhayaanna aday ku sirahayaan. Oo waxay rabaan intaad u bogto oo salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadadooda u bogto inaad tidhaahdo, wixii anigu aan u bogo waan sadaqaystaa, ood sadaqayso. Wuxuu yidhi, man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Hadihi qaacidatu man khadacanaa billaah. Ninkii indhahaas ku kaaya qabta buur oo Ilaahay nagu sira, waan u sirmaynaa bur, iska daaye, waan u sirmaynaa. Soo ayagu hadda maysan ogaanin ninka xagga Alle ku wanaagsan inaanan addoonsanaynin.
Oon Ilaahay u xoraynayo, oon Rabbi ka gadanayo, oon aadamo dambe gacantiisa aanan gelin ma ogaadeen? Haa, bes. Man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Masaakiintu hadda waxay ogaadeen haddaad duruuf badan ay sheegtaan oo balaayo sheegaan aad wax siinaysaa, haddii laakiin runta iska sheegaan aad ka dareereysaan. Marka calooshay soo daba dhigahayaan, meeshan ay jeexayaan ama waxaan calool mudday keenahayaan, way isjijabinhayaan, indhahay istirahayaan, lugahay istirahayaan, waxaasoo dhan idinkaa sabab u ah. Kii istaagaba haddaad caawinaysaan oo nin walba ka warqabtaan, balaayadaan ma dhacde. Man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Ibnu Cumar deeqdiisa waxaa ka mid ah, galab buu wuxuu qaybiyey, aroor buu wuxuu qaybiyey 26,000 oo diinaar buu qaybiyey, cafwan, bidcatan wa cishriina alfan, labaatan iyo dhowr kun oo diinaar buu qaybiyey. Su u wada u waday buu dhammeeyey. Waagii ka baryay maalinka hantidaa qaybiyey, daabadiisii iyo faraskiisii, calafkii waagadii loo dhigala iyo buunshihii iyo cawskii loo dhigala wuxuu ku soo gato waay, wuu soo dayn qaatay, wuu soo dayn qaatay. Wax kale iska badaa, faraskiisii, gaadiidku watay, calafkii uu dheefsan lahaa buu waayey oo lagu calfin lahaa. Suuquu tegey, buunsho ama waagu u soo qaaday, caws buu dayn ugu soo qaaday, dirham binasii'a, dayn. Galabkana muxuu bixiyey? Waxaan adaa bixin karin buu qaybiyey maalinka maalin ka horreysa. Adduunya waa sidaa, laguma mashquulo. Gob baa lagu yaqaanaa ina bogga ay marna ay beerkiiyo bogga dhagaxya ku xidhaan, maalina ay malaayiin farraqaan. Waa dhaqan gobeed weeye, dhaqan gobeed weeye. Nabi Maxamed baa bilaabay calayhi salaatu wasalaam, ardaydiisana waa halkaasay mareen. Wuu xanuunsaday Ibni Cumar, Cabdullahi Ibni Cumar baa maalin xanuunsaday. Markuu xanuun ka soo duudsaday iyo wuxuu yihi waxaan u baahnahay qudaar buu codsaday. Qudaar baa loo keenay, faakiha yar buu lay soo gado, wax kale iskuma dayi kare, waa loo soo gaday. Faakihadii miskiin baa soo dabagalay. Markii albaabkii laga geliyay, magaa Allah, faakihada isiiya. Cabdullahi bin Cumar baa maqlay, siiya buuri, lamana diidka amarkiisa. Islaantii Safiya ahayd baa joogta, way u dhiibtay. Markuu tagay ninkii miskiinka ah, maba fogaan, xaggu kale u istaagay. Yay haddana shilin qaaday, waxay tiri orday u soo gada. Waa loo soo gaday. Haddana wuu soo dabagalay, magaa Allah, show maba dheeraaninba. Haddana wuxuu alla siiyo, waa la siiyey. Xaggu kaluu istaagay. Islaanta haddana mar saddexaad bay dirtay. Ila odaygu uu xanuunsanoo wixii kaloo dhan isku day jalkiisii yidhi intaa la ii keeno, waa in loo raadiyo, waana la heli karaa. Mar saddexaad baa uu soo daba istaagay, maa Allah, tii saddexaadna wuu qaatay. Safiya aamusay, way xijaabatay, bannaanka ugu baxay. Waxay tii wallaahi mar dambe adaad soo noqoto ta kugu dhacda waad arki doontaa. Addoonka waa miskiinka waa cararay. Mar dambe marka wixii u keentay. Dhaqankaasuu lahaa. Wixii la weydiiyo baahidu doona ha u qabe wuu dhiibi jiray. Adduunyadu sidaas weeye, saasay ku fiican tahay. Waxaad u baahan tahay oo adiga lagaaga baahi badnayn bixi, ikhlaasna ku bixi, alla dartiina ku bixi, bedel khayr qabaad heli, aakhari adduunna waad ku barakoobi, magacsame adduun iyo dembidhaaf aakharaad ku helaysaa, marnaba ku khasaari maysa. Nabigaa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam shay la bixiyey inuusan xolo nusqaaminayn. Hantida waxa baabi'iya waa ku adayga iyo bakhaylnimada weeye, waxa bulaaliya barakeeyana wax bixinta wey. Idaa jaadat iddunya calayka fajud biha cala annaasi turan inaha tataqallabu. Ninkii yidhi waa wanaajiyey, laqad axsana man qaal idaa jaadat iddunya calayka fajud biha cala annaasi turan inaha tataqallabu, falaljuudu yubqiiha falaljuudu yufniiha idaa hiya aqbalat, wala lbukhlu yubqiiha idaa hiya tadhabu. Xaqiiqa jirta wey. Haddii Ilaahay adduunyo kuu furo, ku deeq, ummaddoo dhan wada gaadhsiin. Maxaa yeelay wayba isrog badan tahay, galabley weeye, waaba galabley. Maalin baad haysaa, maalin baad haynin, caafimaad, cudur, amni darre iyo nabad isdaba taagan weeye. Adduunyo toosanoo hal wadda ku socota lama helaba. Innahaa tataqallabu, waaba isrogtaaba, galgalataale way galgalataa sideeduba. Falaljuudu yufniiha idaa hiya aqbalat. Adduunya hadday ku soo qaabisho, xabadka ku soo saarto, soo insaarixiso oo shafka ku saarto, si walbood u bixiso way ka sii dari, way sii bulaali, way sii badani.
Oo wax bixintu kuma dhammaato, bal way ku badataa. Wala albukhlu yubqiiha idaa hiya tadhabu. Gacan adaygu iyo bakhaylnimaduna adduunya kuma istaagto, kuma joogto, kuma badatee, bal way ku baaba'daa, ayadaaba socotaba. Nimay adduunya ka socoto, si kastoo iskugu dhajiyo way ku dili, waad ku baabi'i. Soomaaliya markay abaaru dhacaan, ninkii 200 oo halaad lo'a lahaa ama 500 ama 1000, 10 kadin lahaa. Kadinka misoo geelaa la odhan jiray? Cabdiqaadir, lo'da maxaa la yidhahdaa? Fadhi miyay ahayd? 10 fadhi ah lo'da fadhi baa la yidhahdaa, fardahana wagan baa la yidhaahdaa, geelana kadin baa la yidhahdaa, adhigana tiraa la yidhaahdaa, dameeraha maxaa la yidhahdaa iyaguna? Dameeruhu waxaa weeye attaabicu laa yufradu bixukmin, fardahay raacaan. 100 dameer nin kale wagan buu leeyahay, waa farduhu la baab yahay, fardaha la raacinaya. Baqlaha iyo farduhu iyo dameeruhu waa isku baab, saa u ogaada. Marka adduunyo waa iska sidaasi, adduunya waa iska sidaa. Lo'daa marka ninkaas uu daba taagan yahay, abaarta ka bixi, abaarta ka bixi, abaarta ka bixi uu leeyahay, bay dhammaani. Saca u dambeey markuu qalaf yidhaahdo, yaa isna ku garab dhacahaya. Maalinka horena xoolo badan nin lagu iska dhigahayo, sanka taagayo, foodhyahayo, usha qotonsanaya. Adduunyadu sheeke iyo axaadiis baa ka soo hadha. Dhag wanaagsan iyo sheeko wanaagsan inaad ka tagtaa wanaagsan. Raad nimaan ka tegin waa nimaan noolayn. Raad wanaagsanoo khayr ah sameeya, waxna baxsha.